Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel walba aada joogtaan, maalin wanaagsan dhammaantiin iyo soo dhowaada. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fasalka toddobaad, gaar ahaan maadada cilmiga bulshada, gaar ahaan maadada cilmiga bulshada fasalka toddobaad. Ardayay, weli waxaynu ku dhex jirnaa cashir cutubkeeni sideedaad oo ka sheekeynaya cudurrada laysqaadsiiyo ama faafa. Maanta waxaynu cashirka labaad ku baranaynaa sidee looga hortegi karaa ama ka hortagga cudurrada faafa. Ka hortagga cudurrada faafa ayaynu baranaynaa. Sida aynu wada ognahay, xanuunada badankooda waa laga hortegi karaa, inta badan waa laga hortegi karaa, oo diinteenuba wayna amreysaa in laga hortago. Maxaa la cudurrada way fiican tahay, weliba in laga hortago waxyaabaha dhalin kara ama sababaha keeni kara ama la xiriirka la leh inuu cudurkaas ugu dhaco ayaa laga hadlayaa. Khaladaadka inta badan bani aadamka uu sameeyana ka dhalataa cudurrada nagu dhaco. Khaladaadka inta badan bani aadamka uu sameeyo ayaa sabab u ah qofka inuu ku dhaco cudur amaba uu qaado jermis. Islaamku waa diin aad u qiimo badan, dadkana ilaalisay, nadaafaddana si xoogan uga hadashay, sababtoo diinta Islaamka waxay aada xooga u saartay nadaafadda. Nadaafadduna waa shayga keliya ee ummadda ku badqabi karto oo awood lagu yeelan karo in cudurrada la iska ilaaliyo. Marka Islaamku waa diin aada u qiimo badan, maxaa la kana hadashay nadaafadda. Sidaa awgeed marka waxay muslimiinta ugu digtay, inta badan muslimiinta waxaa lagu digay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha aan habbooneen, amaba najaas ha noqoto amaba wasakh ha noqoto. Si guud waxay nagu baraarujinaysaa in aan sameyno amba aan ilaalino nadaafadda, iskana ilaalino waxa loo yaqaano nadaafad xumada, iskana ilaalino nadaafad xumada. Ardayay, nadaafaddu waa muhiim, waxayna muhiim u tahay nadaafaddu ka hortagga cudurrada. Islaamkana aad ayuu noogu booriyey, Islaamkana aad ayuu noogu booriyey. Qofka muslimka ah maalintii shan maroo weys qaataa, jirkiisa wuu nadiifiyaa, wuu qubaystaa, intaasaa nadaafad ugu filan. Laakiin haddana weli nadaafaddaas waxaa la rabaa in lasii xoojiyo oo mar gacmaha la iska dhaqo, la ishormariyo ayay sii fiican tahay. Cilmiga caafimaadka marka laga hadlaayo maanta dunida ay ku sugan tahay, marka laga hadlayo ka hortagga cudurrada gaar ahaan, waxa uu xoogga saaraa nadaafadda iyo talooyinka looga hortegi karo cudurrada. Nadaafadda iyo talooyinka ay takhaatiirta iyo culimmada iyo indhergaradka bulshada ay soo jeediyaan oo ah digniinaha looga fogaanayo meelaha halista iyo waxyaabaha culus ee dhalin kara cudurrada. Laakiin diinteena Islaamka waxay xoogga saareysaa, ay nagu baraarujinaysaa, waxay tahay waxyaabaha in laga dheeraado ama laga fogaado waxyaabaha dhalin karo, maxaa lahaa, in qofka cudur uu ku dhaco, qofka muslimka ah inuu ka fogaado iyo waxyaabaha laga rabo inuu ku dadaalo. Diinta way nagu baraarujinaysaa. Diinta laba shay nagu baraarujinaysaa. Qofka muslimka waxyaabaha laga rabo inuu ku dadaalo way noo sheegtay, waxyaabaha laga rabo inuu ka dheeraadana diinta Islaamka way noo sheegtay. Marka waxaan ka duulayna waxay tahay diinteena Islaamka waxay noo tahay marjaca, meel aan u laabaneyno, ayadaa ah meesha keliya eena dhehayso waxaas way fiican yihiin, waxaasna waxay yihiin. Inta aan ka hadleynana diin macnaheedu waxaan ka hadlaynaa nolol, sababtoo ah diinta waxay hagtaa nolosha. Waxay diinta naga reebto waan ka reebtoonaynaa, waxay na fartana waan sameynaynaa. Midaas ayuu ku jiraa badqabka bulshada, badqabka bulshada intaas ayuu ku jiraa. Haddii aan soo qaadano marka talooyinka ay dhakhaatiirta bixiyaan si looga hortago cudurrada faafa, waxaa ka mid ah kuwaan hoos ku qoran, sababtoo ah dhakhaatiirta inta badan waxay bixiyaan talooyin. Talooyinkaas waxay ku baraarujinayaan bulshada inay sameeyaan, maxaa la dhahaa, ka hortag, isnadaafin, deegaanka in la nadaafiyo, jirka in la nadaafiyo, qofka korkiisa meel walbo, dharkiisa inuu nadiif yahay, jirkiisa nadiif yahay, gurigiisa nadiif yahay.
Meeshuu seexanayo, meel walbo haddii qofka uu nadiifiyo, waxaa yaraanayo qofka inuu ku dhaco. Marka dhakhaatiirta waxay bixiyaan talooyin. Talooyinkaas waxaa loogu talagalay dadka inay qaataan. Talooyinkaas waxaa loogu talagalay dadka inay qaataan. Ko talooyinkaas maxaa ka mid a? Marka waxaa ka mid a talooyinkaas in la qaato talooyinka ka hortagga cudurrada faafa. Ko taasaa muhiim ah. Talooyinka ka hortagga cudurrada faafa qofka inuu qaato waa muhiim, sababtoo ah qofka markii uu qaato talooyinka dhakhtarka uu bixinaayo amaba dadka kale dheergaradka ay bixinayaan, waxay muujinaysaa qofkaas inuu yahay qof digtooni qaba oo aan ku degdegaynin meelahaas. Qodobka labaad, ka digtoonaaw in lagugu shubo dhiig aan la baarin badqabkiisa. Waa muhiim, sababtoo ah inta badan dadka xanuunsan qaarkood dhiigaa lagu shubaa. Dhiiggaas qofka lagu shubaayo qof kale looga soo qaadaa. Haddii aan la baarin, qofkaas wuxuu sabab u noqonaa in qofkan kale dhiigga lagu shubaayo uu ku dhaco cuduradii qofkii qabay dhiigga laga soo qaaday, in si toosa qofkan kale uu ugu gudbo. Waxyaabo badan oo dhiigga u gudbiyaa, cudurro badanna dhiigga uu gudbiyaa. Saas darteed marka inta badan waxaa sax ah in la baaro dhiigga lagu shubaayo qofka xanuunsan, waana talooyinka ay bixiyeen maxaa lahaa takhaatiirta. Qodobka saddexaad, iska ilaali in aad qof la wadaagto amba la isticmaasho qalab wax lagu jaray, sida sakiinta iyo maqasta, midida, dhammaantood iska ilaali, sababtoo ah qof sakiin soo isticmaalay, soo adeegsaday, tinta kusoo jartay amba cijaha isaga jaray, way sari kartaa, waxbaa soo gaari karta, dhiiggiisa soo gaaray, adigana hadhow way ku sari kartaa. Haddii marka ay isgaaraan, waxaas waxay sababi kartaa qofka maxaa lahaa inuu ku dhaco cudurkii aa qabtay adiga. Saas darteed marka lama ogolo oo waa la iska ilaaliyaa inay noqoto waxyaabahaas oo dhan, waana halis in laga digtoonaado ayaa qurux badan. Qodobka afraad wuxuu sheegaa ee takhaatiirta dadka talooyinka ay u siiyaan: ha isticmaalin cirbad qof kale soo isticmaalay. Waa muhiim. Haddii aa isticmaashid cirbad qof kale uu soo isticmaalay, arrintaas waxay sababi kartaa hadhow in qofkan cuduradii uu qabay adiga ay kuu soo gudubto, sababtoo ah cirbadda waxaa loogu talagalay hal qof inuu isticmaalo, kadibna la tuuro, aan loo isticmaalin qof kale. Waana halis, waxyaabaha dhalin karo ayay ka mid tahay, waxyaabaha halista dhalin karo ayayna ka mid tahay. Qodobka shanaad ee takhaatiirta nagu booriyeen waxaa ka mid ah: ka fogow adeegsiga mukhaadaraadka. Ka fogow adeegsiga mukhaadaraadka sida qaadka, sigaarka, iyo waxaa ka fogaanaysaa shiishadda, iyo waxaad ka fogaanaysaa shiishadda. Shiishadda waxaan ula jeednaa, qaadka waan fahanay, sigaarka waan fahanay, shiishadda maalmahan aad ayay noogu soo kortay ardayay, waana cudur, waxayna sababtaa cuduro badan oo ku dhaca maxaa la neef mareenka, kaasoo sabab u ah qofka inuu ku waayo noloshiisa. Saas darteed marka waa in laga fogaada waxyaabaha mukhaadaraadka. Jaadka waa maandooriye, sigaarka wuxuu sababaa maxaa la sambabaho garaafeeya, jaadku waa lamid, shiishaduna sigaarka ayay la mid tahay. Waana qodobo ay habboon tahay ardayay inaan ku dhaqanno. Qodobadaas waa muhiim. Ka hortagga cudurrada faafa ee xagga nadaafadda. Waxaan ka bilaabeynaa nadaafadda. Sidee nadaafadda deegaanka iyo jirka, guriga, iskuulka, meel walba aan joogno, sidee loo ilaalin karaa nadaafadda? Meesha waxaa noogu qoran: qofka waa inuu gacmaha iska dhaqaa ugu yaraan 15 ilbiriqsi. Qofka waa inuu gacmaha dhaqdaa. Gacmaha si fiican u dhaqo, ku dadaal. Weliba waxaa ku dhaqataa saabuun iyo maxaa lahaaye ama shaambo ama wixii loogu talagalay ama daawooyinka takhaatiirta ay dhahaan gacmaha in lagu dhaqdo ay tahay, ku dhaqo. Weliba biyo diirana ku dhaqanaysaa, biyo diiran iyo saabuun waa muhiim. Biyaha qandaca inta badan way fiican yihiin oo bacteria iyo jeermiska way dilaan. Waa muhiim, qofka biyaha diiran way u fiican yihiin. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee takhaatiirta noogu baraarujiya waxaa ka mid ah: gacmaha iska dhaq inta aadan cuntada cunin ka hor. Waa muhiim. Cuntada marka lagu soo diyaariyo hore ha ka cunin. Gacmahaaga maanta meelaa taabanaysay, miisaa taabanaysay, waxaasna way ku saameynayaan. Gacmaha soo dhaqo, kadib raashinka lagu keenay cun si qurux badan, weliba isagoo diiran oo diyaarsan. Gacmaha sidoo kale waxaa iska dhaqaysaa marka aada musqusha ka soo baxda kadib.
Iyaguna waa muhiim, sababta waxaa ka imaatay musqusha ka soo baxday, waxaa laga yaabaa inay jeermisyo iyo bacteria wax un ay joogaan. Saas darteed ardayda, takhaatiirta waxay dhahaan waa in gacmaha la iska dhaqaa musqusha kadib. Qodobka kalena wixiga muxuu noqonaa marka? Qofka waa inuu maalin walba qubaystaa ama mayrtaa. Qubaysku ama meerashadu waa muhiim, sababtoo ah qofka jirkiisa dhisaysaa, nadaafadda jirka waa ku qurux badnaanaa, wasaqda way kaa dhammaanaysaa. Idan qubaysku waa muhiim, ardayay, in lagu dadaalo. Weliba haddii la heli karo, qofka waa inuu maalin walba qubaystaa. Maalin Ilaahay keeno waa inuu qofka qubaystaa hal mar. Haddii kuleel uu jirana, maalinkii waxaa loogu talagalay qofka inuu qubaysto laba jeer amba laba xilli ayaa loogu talagalay, xilliga kuleelaha zaa'idka uu jiro. Xilliga kale iska caadigana waa hal mar ayaa loogu talagalay. Qodobka saddexaad, la xiriir dhakhtarka haddii aad dareentid wax xanuun ah ama jiro ay jirto. Daawaha isticmaalin, waa halis. Soomaalidanu maalmahan waxaa aada noogu soo batay qofka takhtarka isagaas ku naqanayo, wuu baxaa farmashiyaho tegaa, daawada raba soo gadanaa, madax xanuun wax walbo. Hadhow daawadaas aad isticmaalaysid waxay dhibaato ku keeni kartaa, maxaa la, caafimaadkaaga. Saas darteed dhakhaatiirta la tasho inta aadan daawo isticmaalin, amba markii aad dareento xanuun la tasho dhakhaatiirta. Qodobka ugu dambeeya marka wuxuu dhahaa, mar kasta oo aad, maxaa lahaa, saxarooto ama aada musqul ka soo baxdo, iska raaci biyo, si fiican isaga soo dhaq, si qurux badan isaga soo hagaaji, gacmahana iska dhaq saabuun iyo, maxaa lahaa, dambas amba waxa aad saabuun iyo oomo iyo shaambo waxaad awooddo oo markaa heli karto oo aad kula dagaalami karto wasaqda sameey. Markaas badqabka caafimaadka ayaa ku jiro oo markaas si fiican ayaan noqonaynaa oo caafimaadkana, ardayay, wuu noo wanaagsanaana. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, ama qodobka shanaad aan dhahna ee ugu dambeeyo, isticmaal caday jilicsan si aad ilkaha isaga nadiifisid waa muhiim. Afka, nadaafadda afka waa muhiim. Nadaafadda afka waa muhiim, sababtoo ah nadaafadda afka wuxuu ku xiran yahay nadaafadda gudaha. Afkaaga markaad nadiifisid, wax walba gudaha waxay ka galaan afka. Haddii afkaaga aad nadiifisid, carabka aad iska hooshid wasaqda, ilkaha si fiican kori hoos aad si fiican caday yaroo jilicsan aad u isticmaashid, taas waxay sababi kartaa in uu noqdo, maxaa la, afkaaga nadiif oo hadhowna cuntada iyo wax walba ay si fiican aada u qaadan kartid. Sawirkan wuxuu noo muujinaa meesha ku yaalo nadaafadda gacmaha waa muhiim. Ma ujeediin? Waa qof isticmaalayo jeermis dile, kaas oo gacmaha rabo inuu marsado. Arday, maalmahan marka waxaa aada noogu soo batay cuduradan sida fudud lagu kala qaadin karo, sida neefta iyo hindhisashada iyo qufaca lagu kala qaadi karo. Saas darteed ardayay, iska ilaaliya, waa halis. Ka hortagga cudurada faafa ee xagga ammaanka cuntada, yacni nabadgelyada cuntada la ilaalina, nadaafadda baan ka soo baxan, waa muhiim. Qodobadan aan sheegayna, ardayay, waa in aan sameynaa, waayo waxaa ku xiran caafimaadkeena. Ha cunin cuntooyin cayriin ah. Iska ilaali inaad cuntid cuntooyin cayriin ah oo aan la bislayn amaba cayriin ah, sababtoo ah arrintaas waxay keeni kartaa in caafimaadka caloosha gaar ahaan dhibaato weyn ay kaa soo gaarto. Waxyaabaha inta badan ceyriinka lagu cuno dhibka keeni kara waxaa ka mid ah hilibka, kalluunka ceyriinka ah iyo waxyaabo kale oo badan. Iska ilaali marka cunto cayriina, waxay doonto ahaato iska ilaali. Xitaa khudaarta cayriinka ah waa la iska ilaaliyaa, ama khudaarta wasakhaysan dhibaatadeeda ayay leedahay. Isticmaal inta badan caano la karkariyey oo diyaarsan, maxaa lahaye, waa muhiim iyaguna in wax walba oo aad isticmaalaysid ay ku ahaadaan kuwo diiran oo lasoo kululeeyey. Markaad cabaysa cabitaanada, cab iyagoo daboolan. Iska ilaali cabitaan afduleela iyo raashin afduleela inaad cuntid. Weliba waxaa lahaa muddo dheer haddii uu afduleelo raashinkaas waa laga fiican yahay. Marka waxaa habboon, ardayay, in aan ka digtoonaano cuntooyinka furan ee aan ku dadaalno cuntooyinka xiran si aan caafimaadka u ilaashan. Talooyin kale oo kooban aynu meeshaan ka soo jeedin doonaa. Talooyinkan dhammaantood waxay anfacayaan nolosha bani aadamka, wayna habboon tahay, ardayay, inaan ku dadaalno caafimaadkeena, waayo caafimaadka waa nolosheena.
Qodobkan wuxuu dhahaa talooyinkan kale, qodobkiisa kood wuxuu sheegayaa in qofka bini aadamka uu nasto. Isku day in aada hesho nasasho, waa muhiim. Qofka wuu daala, jir ahaan, maskax ahaan, intaba wuu daalaa. Takhaatiirta marka waxay isku raaceen qofku waa inuu helaa 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii. Marka ardayday, takhaatiirtu waxay isku raaceen qofka 8 saacadood oo hurdo ah inuu helo, waayo nasashada waa muhiim, maskaxiyan iyo jir ahaanba qofka inuu u nasto waa muhiim. Caafimaadka ayaana qofka bini aadamka noloshiisa ay ku xiran tahay. Ka fogaaw waa qodobka labaadee, ka fogaaw dadka qaba cudurada la isqaadsiin karo sida hargabka, daacuunka, qaaxada iyo cudurada kale ee sida fudud la isku qaadsiin karo. Ayagana ka fogaaw, sababtoo ah hargabka waxaa lagu kala qaadi karaa si fudud. Idan qofka markuu hargabka qabo, ka fogaaw, u jirso cabaar si badqabkaaga aada u ilaaliso, waana muhiim. Mar walbo aa wax isticmaalayso, shaqo aad qabanayso, shaqo weliba gacmaha laga qabta ay tahay, xero gacmo gashi ama gloves waxyaabaha loo yaqaano. Weliba dadkan beeraleyda aad ayay ugu baahan yihiin, amaba dadka ka shaqeeya meelaha kale ee shaqooyinka culculus qabta, gacmahana ka shaqeeya, way u baahan yihiin inay isticmaalaan waxyaabaha loo yaqaano gacmo gashiga si ay u ilaaliyaan badqabka caafimaadka gacmaha. Su-aalaha, ardayga, mar walba waa muhiim. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa cashirka inuu fahmay in kale. Ardayga marka su-aalaha uu ka jawaabo ayaa lagu qiimeyn karaa. Su-aasha koowaad waxay dhahaysaa: sheeg habka looga hortegi karo cudurada faafa. Waa soo qaadanay si fudud, weliba ayagoo kooban oo fudud ayaan soo qaadanay. Qodobka labaad ama su-aasha labaad waxay dhahaysaa: sheeg qaar ka mid ah habka ka hortegidda cudurada faafa ee xagga nadaafadda. Ardayda, su-aalahan waa muhiim, kasoo jawaaba dhammaantiin. Waad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.